Dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya, micnihii waa baqayaa waaye. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo.
Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo qaadaya jidkii Siciid Deni, maamul goboleedyada oo u yeeray xildhibaanadooda, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad adag wajahaya iyo xogihii ugu dambeeyey kulamo ka socda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa qaadaya jidkii Siciid Deni xilli mar kale ay u muuqato in lagu kala tegayo golihii wadatashiga qaran iyo dhammaanba siyaasadda waddanka, taasina mar kale ay muujinayso walaac weyn oo siyaasadeed in dalku la soo gudboonaaday. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayay hadda u muuqataa in tale ay la gudboonaatay, islamarkaana ay marayaan dariiqii ama jidkii uu hore u maray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa qorsheynaya qabashada doorasho ka dhacda deegaanadooda, taas oo ay ku doonayaan in mar kale xukunka dalka ay dib ugu soo laabtaan si gaara dowlad goboleedyadooda. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa xaalad weyn oo siyaasadeed in dalku lugaha la sii gelayo. Horey waxaa go'aan u qaatay Deni oo isagu doorasho gaara qabsaday oo ka madax bannaan dowladda dhexe, ugu dambeynna ku soo baxay kursiga, waxayna hadda u muuqataa Lafta Gareen iyo Madoobe in isla waddadaas ay qaadayaan. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo ee qabashada doorashada Jubbaland, iyadoo la filayo in si weyn loogu dhawaaqo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dadkii maamuli lahaa doorashada baarlamaaniga iyo tan madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Ilaa November iyo bilowga December ayaa la xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laaban doono xukunka Jubbaland, islamarkaana ay suuragal tahay in mar kale kursiga uu ku soo laabto. Haddii Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu ku guuleysto qadiyadaasi, waxa uu noqon doonaa maamulkii labaad ee qabsada doorasho ka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaa soo siixin doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo la filayo in isaguna dhammaadka sanadkan uu qabanqaabiyo doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka madax bannaan yihiin xitaa xubnaha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ee mucaaradka ku ah maamulkiisa. Waxaanay ka dhigan tahay in Laftagareen keliya uu eeganayo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaado Axmed Madoobe, taasoo dhabaha u xaaraysa in ugu yaraan mar kale ay fashilanto damicii doorasho qof iyo cod ee dowladda federaalka ay ku taamaysay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga soo xigtay in ay qasab tahay in ka hor go'aanka dowladda uu qaato go'aan kale oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho dadban. Waxaanay ka dhigan tahay in ay Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kala dhaqaaqayaan, dalkuna uu lugaha la sii gelayo xaalad kale oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in Kenya uu si weyn ugu dacweeyey hogaamiyaha Jubbaland, maadaama loo arko in Kenyaanku inta badan ay difaacaan Axmed Madoobe, kursigana ay ku hayaan. Taas waxay sababtay in xayiraad laga saaro Axmed Madoobe lacago malaayiin doolar ah oo ugu jiray bangiyo ku yaala Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanay ka dhigan tahay in Kenya ay markan ka baxayso difaaciddii Axmed Madoobe, meel cidlana ay uga tegayso ninkii ay shanta jeer ee difaaceen oo weerar dowladda dhexe ay ku qaaday maamulkiisa si xukunka ama kursiga looga tuurto. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa ku kala irdhoobay shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaranka, kaas oo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu iska diiday in haba yaraatee ee wax muddo kororsi ah uu la qaato dowladda federaalka. Waxaana taas ay keentay in go'aan kale oo siyaasadeed ay qaadato villada, dibna ay u dhigto warmurtiyeedkii laga filayay laga soo saaro shirka golaha watashiga qaran. Lafta Gareen iyo Madoobe waa ay galbadeen waddadii Siciid Deni ayayna cagta saareen sida hadda muuqanayso. Dhinaca kale, maamul goboleedyada ayaa u yeertay xildhibaanadooda, waxaana tani ay mar kale ka dhigan tahay kala geynta baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo Puntland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee si toosa ugu yeerta dhammaan xubnaha xildhibaanada ah ee ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Puntland ayaa la xaqiijiyey in u yeeridda xildhibaanadooda ay ka dhigan tahay kulan la tashi ah inay la qaadanayso iyo in sidoo kale ay iska diidaan ajandayaasha siyaasadeed ee dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya, kuwaas oo majaxaabinaya damaca iyo qorshaha siyaasadeed ee kooxda Damul Jadiid. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaana hadda ay u muuqataa u yeeridda xildhibaanada labada aqal ee ku matala baarlamaanka federaalka inuu soo afjarayo qorshe siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu ka leeyahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in toddobaadyada soo aadan ay u yeeran doonaan sanatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala labada aqal, islamarkaana dib loogu laaban doono kulan aaya ka tashi ah, taasoo haddii ay dhacdo mar kale ay dib u soo ifbaxayso kala tagga dowladnimada Soomaaliyeed iyo in maanta aysan jirin qaran midaysan oo Soomaaliya ka hana qaadi kara marka loo eego in qolo kastaahi dhinaceeda ay u baxayso. Tanina waxa ay halis weyn ay ku tahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed haddii aysan villadu la imaan qorshe ka duwan midka hadda socda oo ay ku doonayso in dalkan ay ka hirgeliso. Hase yeeshee u yeeridda xildhibaanada Puntland ee ku matala dowladda dhexe waxaa ka hoos dhashay xildhibaanada SSC Khaatumo oo iyagu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, iskana diiday in ay Puntland aadaan oo wadatashi halkaasi uga qayb galaan, iyagoo sabab uga dhigaya in maamulkoodu uu yahay SSC Khaatumo oo aysan deegaan doorashadeedu ahayn Puntland. Tanina waxa ay araxda goysay qorshe weyn oo siyaasadeed oo uu lahaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa diiday in ay ka qayb galaan kulanka wadatashiga ay Puntland ugu yeertay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Sida aynu xogta ku helnay, xildhibaanada ku abtirsada maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo ayaa ka cudur daartay inay ka qayb galaan wadatashiga ay ugu yeertay Puntland, maadaama ay haatan iyagu leeyihiin maamul gaar ah iyo deegaan ay matalaan. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in xildhibaanada SSC ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan go'aankooda oo ay ku ixtiraamayaan jiritaanka maamulka Khaatumo oo horey u shaaciyey inuu ka madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa si cad u sheegay in aanu ka qaybgeli doonin shirka watashiga ee ka dhacaya Garowe ee looga hadlayo xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in uu go'aanka SSC ku shaacisay inay tahay maamul gooni ah uu taageersan yahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi: waxaan halkan ku caddaynayaa shacabka SSC Khaatumo in anigoo tixgelinaya go'aanka shacabka Khaatumo ay ku gaadheen 2023kii inay noqdaan maamul madax bannaan oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo aan isla maalintaasba aqbalay, aanan ka hor imaanaynin, sababtaa darteedna aanan uga qaybgelayn shirka maamulka Puntland ee ku dalbaday in Garowe lagu qabto. Sidoo kale waxaa qoraalkan uu ku caddaynayaa, ayuu yidhi, in aan shacabka SSC Khaatumo ku matalo baarlamaanka Soomaaliya iyo wax walba oo ay ka rabtay aqalka inay ka marsato. Shirka Garowe ee loogu yeeray xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu qabsoomo wixii ka dambeeya Sabtida soo socota, markaas oo la furi doono kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Wadatashigan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka kasii daraya ee Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka u dhexeeyo. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo siyaasadda gudaha ah, taasoo u baahan dhab heshiisiin qaran oo si saxa u dhacda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.